Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono isdifaac ilaa iyo guusha ugu dambaysa uu gaarayo, waxaana uu tilmaamay in aysan sinimo uga tanaasuli doonin mowqifyada qarannimada lagu difaacayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isna dhaliil u jeediyey Iiraan xilli uu hadal hayo in maanta la saxiixi doono heshiis dhex mara Washington iyo Tehraan. Israa'iil oo welwel weyn ka muujisay qorshe wadajir ay u wadaan Masar iyo Ruushka. Haddaba muxuu yahay qorshahan welwelka Israa'iil ay ka qabto? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Ciidamada waddanka Maali iyo kuwa Ruushka hoos yimaada oo bilaabay dagaallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaad hubaysan iyo kooxa ku dagaalamaya magac diimeed, iyadoo dalka Maali uu wajahayo dagaallo xooggan. Dagaaladan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka socdaan gobolka Liira ee waddanka Maali. Ukraine waxaa lagu soo warramayaa in ciidankeedu sababo la xiriira inay dagaalka ku sii adkaanayo in hadda la bilaabay in mushaarka loo kordhiyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha calooshood u shaqaystayaasha. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay adeegga eBesa. Ma ku nooshahay qurbaha oo ma ku dhib qabtaa sidii aad ugu diri lahayd lacagaha biilasha ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool Soomaaliya? Haddaba anigu waan ka bogsaday dhibkii hore oo waxaan si fudud lacagaha biilasha ugu diraa ehelkayga iyo asxaabtayda ku nool Soomaaliya, anigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, sidoo kalena ugu diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala dhammaan dalka Soomaaliya. Adiguna maanta kadib si dhib yar lacagaha biilasha ugu dir adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna diraya adeegga casriga ah ee eBesa. eBesa, fududeeyaha nolosha maaliyadeed ee lacag dirista iyo helista gudaha dalka iyo dibaddiisa.